Daawadayaal, meeshii Hargeysa ahayd baryahan waxay noqotay meel fanaaniinta lagu dhibaateeyo. Maalimadii shalay waxaad ogeydeen in la weeraray gabadhii ahayd Yurub Geenyo iyo gabadheedii. Maanta waxaa mar kale weerar lagu qaaday Ifraax Hargeysa, waa fanaanadii weyneed ood garanaysan iyada lafteeda weerar baa lagu qaaday. Weliba dumar uu soo adeegsaday korneelka Muuse Biixi Cabdi ayaa mataqaana dhibaateeyey. Horta Somaliland baryahan fanaaniinta waa la soo dhigtay. Waagii hore intii TikTok uusan soo bixin, horta fanaaniinta qabiilkooda lama aqoon, xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka iyo waxaan lama safan jirin. Midkay u qaadaan isku mid u ahayd, kama hees u qaadaan mucaaradka, muxaafidka u qaadaan, isku mid bay ahayd labadaba. Hadda baryahan waxaa bilaabatay marka in fanaaniintii laftoodiba ay qabiilkii la kala safteen. Fanaanadan maanta la dhibaateeyey, waxaa arkaya muuqaal kale, gabadhii oo halkaa cirbad guduudan oo lala yaabay saa loogu shubay. Dhiig miya ma wax kala ma naqaano. Kolley waxaa laga shubay dhiiggii Ciro, waxaa lagu shubay dhiiggii Muuse Biixi miya ma aqaano. Gabadhaas maanta waa la dhibaateeyey. Kaaga daran haddaba intaa kale kumaysa reebin, gabadhii muuqaal bay ka duubeen, muuqaal iyo ka duubeen gabadhii iyagoo rifayo oo waxaynayo oo ilaa dhowr iyo toban dumar iskugu tageen iyo muuqaal ka duubeen. Waa fanaanad qaran oo reer Somaliland waxaasaa loo gelaya. Marka sharaftu way dhimatay. Muuse Biixi Cabdi Somaliland kolley hadda maalmo yar baa u haray, wuuna soo noqon oo haddana 7 sano dambe wuu hogaamin oo wuu joogi. Hadda 7 sano dambe inuu hadii sidan ay ku tegi doonto Somaliland oo afartan saddex, hadda waa saddex magaalo marka Somaliland soo harayba, waxaa weeye Burco, Hargeysa, Berbera, maca salaam, inta kale way tageen. Inuu sii baabi'in doono iyo in wax ka bedeli doono qaabka wax u sameynaya, mana ka bedelayo dhaqankiisa. Qofka ma bedeli karaaba, ma bedeli kara. Waad ogeydeen waxaa la weeraray gabadha ahayd Yurub Geenyo, gurigeedii ka maqneed. Habeen hore waxaa la weeraray gabadhii mataqana la dhalatay xildhibaan Maxamed Abiib Fatxi. Haddana Ifraax Hargeysa ee muuqaal laga duubay. Waxaa weeye meesha cawro iyo dhibaato iyo waxaan qofka wax umad xumeeyo dhan yaa ku sugnaaday. Muuse Biixi Cabdi dadku wuxuu baray qabyaalad. Dadku wuxuu baray qabyaalad, wuxuu baray kalqoqob, dhibaateen, wuxuu dhanba. Hadda gabadhan maanta la weeraray iska daa, hadda waxaa la weeraray sumcaddeedi, akhlaaqdeedi, wuxuu dhanba. Mar wayhe meel degan waa la weeraray, waa la dhibaateeyey, muuqaal baa laga duubay anshaxumo ah weliba oo baraha bulshada lagu faafiyey. Waxaad ogeydeen in ciidamadii Somaliland in la baabi'iyey oo meesha ka dhacay mataqaana la ogaa iyo wixii ku dhacay oo Muuse Biixi ustaab u ahaa. Haddana waxaad arkaysaan in fanaaniintii loo soo dhigtay. Ciidankii waa baaba'ay, dhaqaalihii waa baaba'ay, haddana fanaaniintii iyo maraysaa. Hadda gabadhan Ifraax maxaa lagu weeraray? Waxaa lagu weeraray ra'yul caam ama qofka fikirka isaga uu leeyahay uu cabirayo. Qofka aadamuhu fikir buu leeyahay ka guuxaya, fikirkiisa inuu hadlo oo uu gudbiyo waa muhim. Marka fikir bay gabadhan gudbisay Ifraax Hargeysa, tiibaa waxaa laleeyahay marka seed u gudbin kartaa waa lagu weeraray. Dadka qaar waxay lahaayeen gabar way caysantay, Muuse caystay, kanay samaysay. Muuse Biixi waa madaxweyne, waxaa la caayayo isaga ma ahayn, waa kursiga. Waxaan habeen maalin ka lulana ee aan haysano isaga ma aha, ee kursiga wey.
Muuse Biixi markii gurigiisa uu joogay cid wici jirtay iyo cid dhibaateyn jirtay iyo cid wax weydiin jirtay ma jirin. Waayo hadda marka loo haystaa, waxaa loo haystaa kursiga weye ee isaga mataqaana ma aha. Waxa lagu dhegan yahay kursiga weye. Siira ayaa kaga horreeyey, sidan oo kale loo haystay. Ifraax madaxweynaheeda wey Muuse way caayi, way aflagaadeyn, way ka hadli, waayo xaq iyo xuquuq bay ku leedahay oo uu duudsiiyey. Tii bay ka rabtaa marka. Adigu marka waxaad la beel tahay madaxweynaha, isku hayb baa tihiin. Seed mataqaanay aad madaxweynahanaga, madaxweynaha waa qabiil maogtahay, madaxweynahanaga dhihi seed oo aadi kartaa? Markii la dooranayo waxaa dhihi nala doortaay, nala doortaa waa la dhihi, waa la qaylinaya. Markuu soo baxana waa kahayagi, annagaa iskale keliya, idinka nalama leedin, waa beel bes. Sacad Muuse xagga ma dhaafiyo, weliba hoos usii degba. Sacad Muuse xataa ma Sacad Muuse laftooda ku qaatanba. Ciise Muuse oo dhan banaankaasi taagan yihiin, xataa waardiika ma ah, way baneeyeen. Sacad Muuse kusoo haray bes hadda. Haddii Sacad Muuse haddii Somaliland eedooda la codeynayaa oo dadkiisaan u laynayaan, hadhow marka cid kala qabsato ama cir u qabsaa ama cid kale ay timaado, dee idinkuna waddada maraysaan, waa idinka jideeyey. Fanaaniintiina hadhow saa baa loo garaacay, gabdhihii saa baa looga soo duubay muuqaal, wadda idinka aad furteen bay noqonaysaa. Marka xaalka saad moodaysaa mataqaanaya ma aha. Doorashooyinka markay dhacayaan inta badan caatifad fara badan bay leeyihiin, qabiilka, wixigii, orkacsiga, qaylida, waxan doorashooyinka wax lagu yaqaano wey. Laakiin waa laga bixi oo dhowaan bay doorashada dhici. Bal dilkan iyo qabyaaladan iyo waxaan tirada badan la wado joojiya. Somaliland waxay sheegtaa inay tahay dowlad oo axzaab ay leeyihiin oo shacab codaynayaan. Xageed ku aragteen marka axzaab ku kooban un qabiil? Hadda Waddani Garxajis oo dhan lagama taaban karo, waa xisbiga annaga, annaga askari bay kuleeyihiin, lagama taaban karo. Xitaa waxaa bahwadaag le Habar Jeclo, looma ogolo. Kuwa ma ilaalsanay Garxajis basa wey. Ninkii ahaa ninkan hadda Kulmiye xisbigiis waa xisbi hadda xilligan hadda la taagan yahay Habar Awal, Subeer Awal baa iskala hadda. Awalna waxaa lahaa Habar Jeclo yaa xukumayso lahayd, haddana Habar Awal baa haysataa oo ku dhegtay. Waxaan gadaal kaga nabeynaa marka xisbiga isaga mataqaanay oo magac ku yaalka keliya Somaliland lagu daro, saddexda xisbi baa iska dhahaa, dagaal lagaga dara. UCID isaga Garxajis baa isaga iskale oo ilaalsanaya. Weliba Garxajis markii laga tago Ciidagale besa iskale. Haddana marka Garxajis laga tago Ciidagale keliya iskale, xataa Garxajiskan kale looma ogolo, Ciidagale besa ku kooban. Dadka kasoo baxaya iyo wareega dad kulli waa Ciidagale wey, cid kale lama soo istaagi karto. Dowladnimada xagee taallaa marka? Dowladnimada xisbi wax loo baahan yahay inuu baaho oo dadka dhan iska arkayaan baa loo baahan yahay. Ma jirto, cid kale ku kooban yahay. Marka fanaaniintan la dilayo iyo qacdan iyo qobtan ka socda Somaliland hala joojiyo. Korneelka wuu tegayaaye, shacabow asi dhibaateynina. Intaasaan kusoo kuya muuqaalkan daawadeela wadaaga saaxiibadii.